Maryaha guud ee wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Injineer Keed Cabdilaahi Xandulle, oo ay welinayaan barsaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera, ayaa saaka xarunta biyaha ee Faradeero waxa ay ka fureen ceel cusub oo kusoo kordhi doona ceelashii biyaha ay ka heli jirtay magaalada Berbera. Ceelkan cusub ayaa waxaa maalgelisay hay-adda loo yaqaano Alxayaat Foundation, iyadoo ay fulinteedana ay ka howlgaleen injineerada shirkadda Durdur. Marayaha guud ee wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Injineer Keed Cabdilaahi Xandulle, ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ceelkan cusub iyo waxa uu kusoo kordhin doono biyaha magaalada Berbera, iyo weliba Injineer Shucayb oo isagoo ka socday hay-adda Alxayaat Foundation oo iyadoo waxyaabo badan ka qabatay gobolka Saaxil oo nolosha asaasiga ah.
Muxuu ahaa, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo Alxayaat Foundation iyo shirkadda Durdur, intaas oo iska kaashaday hawshan qabashadeeda. Alxayaat Foundation waa shirkadda howlgelinta leh ee kusoo tabarucaadkan soo qaaday. Waan uga mahadnaqaynaa 100%. Waxaan idinka ballan qaadaynaa sidii aa ku ugu soo tala gasheen in ay ceelkan ujeeddadiisu ay tahay inay dadweynaha reer Berbera uu anfaco 90%. Waxaan rajaynaynaa in halkan oo lix ceelo hore ka qodan yihiin inuu ceelkii toddobaad ku noqdo.
Halkan goobtan aynu joogno oo ah Faradeero waxa aynu ka hirgelinnay ceel riig ah, kaasoo aynu ugu talagalnay in markaa lagu xidho sistamka magaalada Berbera ee biyaha waraabiya. Ceelkan oo ay ku soo tabaruceen markaa jamciya Daar Albir oo ka jirta waddanka Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, fulintiisana ay leedahay Alxayaat Foundation. Waxa aan ku wareejinaynaa ceelkan si dhammaystiran maamulkiisa iyo hawshiisa oo dhan maamulka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera oo hadda waxa weeyaan mas-uuliyiintii oo dhan ay joogaan.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqay maryaha guud ee wakaalada biyaha magaalada Berbera oo isagu muddadii uu joogay qayb weyn ka qaatay sidii biyo ku filan magaalada Berbera ee u heli lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Alxayaat Foundation oo wax badan gobolkan Saaxil wax badan ka qabata, weliba usii badan nolosha asaasiga ah. Wax badan intii aan golahan deegaanka ah aan hogaaminayaa waqtigiisu jiray ku soo noqnoqonaya gobolka. Waxaa farxad weyn noo ah oo aan la ilaawi karin in biyihii ay ummaddan reer Saaxil ama reer Berbera ay ku noolaayeen ay maanta inoogu darayaan ceelal kale oo ceelbiyoodyo kale oo inoogu dari doonaan, sida ceelkan koobaad iminkaan dul joogno. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa kuwa soo fudaydiyey ee lagu soo hagaajiyey iyo kii soo bixiyeyba way labalaabataa sadaqad. Wax alaale waxa maalka u dhintaa ma jirto, way labalaabataa, saddex laabataa. Ciddii soo bixisay waxbaa kolley maanta adduunyada uguma baahna. Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaamaha inuu hawlka iyo dhibta ay leedahay kaga dulqaado. Waa ceelkii afraad ee imika intii golaha deegaanku jiray ku yimi sistamka degmada ku yimi, codsiga maamulka degmadu ay u howlgaleen si ay biyahan u xoojin lahaayeen. Lix mashiin baa yaala, lixda mashiina shaqeeyaba degmada ayay ku yimaadeen codsiga ay degmadu ay u baadidoonka iyo hayaanka ay ugu jirto mar walba inaanay magaalada dadka ku nool aanay biyo la'aan ay ku dhicin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maareeyaha hadda gacanta ku haya mas-uuliyadda xilka oo runtii iska daa wax loo tiriyo ee wixiisi maalkiisa ka raacaysa. Anagu aan aaminsannahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala kaydow isagaa kuu og, muraayadna lagama sheego. Ilaahay cidna uma basaasto. Ilaahay waa qalbiga ayuu qofka daalacdaa, Ilaahayna qalbiga ugu ogyahay. Waxaan kuu rajaynayaa waxaad ummadaada u qabatay Ilaahay subxana wa tacaala adigana inuu ka abaalmarin doono. Waxaanu rajaynaynaa inay magaaladan Berberi ay ballaaran doonto, inay biyahan maanta intan aan arkayna in ka badan oo ka badan oo ka badan inay u baahan tahay, in loo diyaar garoobo. Cid kasta oo soo degtaa, populationku markuu soo kordhaba wax baahidaa badanaysaa, baahidii biyaha ee markii hore la qabay mid ka badan baa imika loo baahan yahay. Marka waa in loo, maxaan ku dhahaa, loo saadaaliyaa oo loo sahan tagaa oo loo diyaar garoobaa sidii biyo ballaarin, hadday tahay mid gudahoo beebkoo la ballaariyay, hadday tahay ceelashoo la kordhiyaba iyo meelo kale oo aan rikoorkeeda haynaba In biyaha source kale oo laga soo saaraba loo diyaar garoobo. Runtii guddoomiyaha gobolkana aad baan ugu ammaanayaa sida uu habeen iyo maalin ugu soo jeedo oo aan uga gam'in siday dadkan bulshadan ku noole ay horumarna u gaari lahayd, noloshooduna ay wax isaga bedeli lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Halkan marka hore Ilaahay baan uga mahad celinaynaa nagu madnaystay biyaha iyo qadiimadda maanta inoo soo saaray Camuud Foundation dadaalkeega iyo Alxayaat Foundation iyo maamulaha biyaha, maareeyaha biyaha Kayd, oo isna had iyo jeer u xaydan sidii uu wax uga qaban lahaa ama wax uga bedeli lahaa biyaha wax soo saarkooga. Aad baan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golihiisa counselinka oo had iyo jeer ka fikiraya magaalada Berbera si ayna u biyo waayin, si ayna u leydh waayin, siday amniga wax uga qaban lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Taasina waxay ku timaadaa isku duubnida iyo gacmisaysiga ay ku timaadaa. Aad iyo aad waxaanu uga mahad celinaynaa qolada maanta noo qoday iyo ciddii ku soo tabarrucday iyo cidda hawshaa noo fulisay iyo qoladaa shirkadda ee Durdur iyadna wax ka qabato oo qoonteeda leh. Aad baan iyadna ugu mahad celinaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.